Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan idin barayaa duco kale aada u qiimo badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhaxal ahaan uu nooga tagay. Ducadan haddaad akhrisato, waa duco aada u qiimo badan wey. Haddaad ka sheeganayso isha iyo sixirka iyo sharta, haddaad ka sheeganayso, ducadan akhriso, mar walba ku dadaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka markuu gurigiisa uu ka baxaayo, hadduu ducadan uu akhriyo, uu leeyahay: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah," waxaa lagu dhahayaa qofkaas: "Hudiita, waa lagu hanuuniyey oo Ilaahay jidkiisaa lagugu hanuuniyey. Wa kufiita, waana lagaaga filnaaday. Wa wuqiita, waana lagu ilaaliyey oo gaashaan ayaad gashay. Watanaxaa canhu shaytaan, qofkaas waxaa ka fogaanaya oo ka dheeraanayo shaydaan." Waa kelimooyin aad u qiimo badan wey, aad u yar oo la xifdin karo. Waxaad leedahay keli ah: "Bismillaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah," oo micnaheed uu yahay: bismillaahi, Ilaah magaciisaan ku bilaabaya, Ilaah ayaana tala saaranaya. Tawakaltu cala Allah, Ilaah ayaan tala saaranaya. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, xeelad iyo awoodba iima sugnaanin Ilaahay mooye. Markii gurigaad aad ka baxayso, ducadaas haddaad akhrisato, faa'iidooyin badan ayaad leedahay. Marka koowaad, Ilaahay inuu ku hanuuniyo jidka toosan kugu hanuuniye. Laba, in lagaaga filnaado shaydaan iyo shartii balaayada, in lagaa ilaaliyo shaydaan inuu kaa fogaado, haddana uusan kuu soo dhowaanin. Haddaad sixirka aad ka cabsanaysa iyo ishi iyo in balaayo laguu mareego, in lagu, maxaa la jire, lagu khiyaameeyo, ducadaas akhriso mar walbo, waad badbaadaysaa, waadna hanuunaysaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaana waafajiyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ducooyinka daa'ima. Ilaahay hanaga dhigo kuwa jidka toosan ku toosan oo jidka qoloocana ka soo leexday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada hanagu kulmiyo. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.